Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay diyaargarowga shirka 1da Diseembar ka dhacaya magaalada Nairobi ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka, ka oo looga hadlayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiye kulanka oo ahaa shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana si weyn loogu falaqeeyey qorshaha dowladda Soomaaliya la tegayso shirka oo ka dhacaya magaalada Nairobi si ay hay-adaha maaliyadda adduunka ugu qancin lahayd in Soomaaliya ay diyaar u tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa xusay in dowladda Soomaaliya oo fulinaysa heshiisyada u dhexeeyey IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ay ku howlan tahay in shirka 1da Diseembar ay geyso dhammaan sharuudihii laga rabay oo ay buuxisay.
IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku eg yahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqalayba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergaraya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin walbo nooga baahanyaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF oo aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa. Marka shirkani runtii wuxuu uu diyaargarow shirkaa weyn muxuu ahaa December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.
Dowladda Soomaaliya oo horumar muuqda ka samaysay hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa ku dadaalaysa sidii ay ugu guuleysan lahayd barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo ay horey ugu gudubtay dhowr sharuudood, taasoo rajo badan gelisay shacabka Soomaaliyeed oo mar uun sugaya inay arkaan dalkooda laga cafiyey deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.